Ciidankan waxaan ognahay inay kasoo farcameen madaxweyne Faroole, ciidamadu sameeyey inay yihiin Jimcaale ciidanku haysto, waana ciidan beeleed sida muuqatay sida hadda u dagaalamayaan. Arrinta taraha in badan lagu soo celceliyey oo aan laga qarsan Garowa bannaanka taalla, dowladnimada Puntland maxay dhib u keeni kartaa hadday nimankaas ay kusoo baxaan oo ay madaxweyne meesha ka noqdaan? Wixii hore oo ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay, amni xumadii ka jirtay Boosaaso, wixii ka dhacay oo ka jiray horey uga jiray xilligii uu Faroole joogay, waxaasoo dhan adoo soo aruurinaya soona koob.
Waa mahadsantahay Gaalkacyo. Guddoomiye, arrintan dowladnimada Puntland runtii waxay ku tahay ceeb, waxayna ku tahay foolxumo. 24 sano ka bacdina waxaanoo kale inay Puntland xataa in laga sheegaa ilhaamo iyo ceeb ahayd. Ninkan Jimcaalaha, ciidankan hadda uu hogaaminaya, horta ciidan meesha hadda kuma harin. Waxa uu hayo oo laysku ururshay marka horeba waxay ahaayeen 100 nin, 180 nin waa ka tagtay. Kabacdi marya calas kalea lasoo urushay, hadda waa 120 meelahaas waxa meesha jooga oo iska marya calas u badan. Mushaharka xataa laleeyahay waa la qaybiyey, waa 100 100 dollar baa hadda la siiyey laba laba bilooda. Markii boqol boqolka la siiyey, 30 baa qoryihii kala soo tagtay oo ka soo tagtay. Dowladdu taliyihii ay magacowday hadda 80 nin oo ciidankii rasmiga ahaayoo ninkan waagi hore u haystay baa la jooga oo u yimid oo mushaharkooda si rasmiga dowladdu u siisaa. Taasi waa mid. Haddii talada ay gacanta ku dhigaan Puntland nimankan la yidhaahdo Aaran Shaydaan, waa iska caddahay. Meesha la yidhahdo Barina waxaa ka bilaabanaya qaraxyo iyo dilal, Gaalkacyana waxaa ka bilaabanaya qaraxyo iyo dilal, Soolna waxay ka iibinayaan Hargeysa, Garowana waxay ka iibinayaan oo dulaal ay uga noqonaysaa Muqdisho. Waa niman hankoodu yar yahay, waa niman aragtidoodu gaaban tahay, waa niman waxa ay aaminsan yihiin ay tahay maalinqado iyo mashruuc la kala goosto iyo hebel muxuu helay iyo hebel baa bariiska cunee ka goo. Waa intaa keliya. Aragti ma lahan hogaamineed, aragti barxadda dhaafsisan ma lahan, aragti bulsho ma lahan. Waa niman siyaasaddana si khaldan u fahmay oo argagixisada la shaqaysanaya. Lacag bay intay siiyaan argagixisada bay dilal u dirayaan dadka ayaga ka soo horjeeda ah. Marka khatar aan caadi ahayn bay ku yihiin. Waa sababta keentay dadku inay Deni marka dhinaciisa u dhowaadaan. Waaga horena Deni dadku badan waxay uga fogaayeen ayaga ku xirnaantoodii. Hadda markay ka tageenna, 90% dadka reer Puntland sababtay Deni ugu dhowaadeen waa Aaran Shaydaan ka fogaanshihiisa uu ka fogaaday. Sababtaa waa niman aan khayrba ka shaqaynba, wanaagna ka shaqayn, sokeeyahana ku mashquulsan, mar walbana ka shaqeeya khatar. Hadda sida ay Hargeysa dhiilkay Muqdisho uga qaadanayaan bay hadday kursiga ku fadhiistaanna dhiil uga qaadanayaan. Soolna waxayba ka aaminsan yihiin oo iyada miiska u saaran inaysan ka mid ahayn Puntland, marka horena khalad loogu soo diray, haddana laga saaro. Qorshe walba ay ku bixi kartana waa ka shaqaynaya. Waagii horena waxa fogeeyey dadka reer Sool waxay ahaayeen markii ay kursiga ku fadhiisteen oo Faroola intay dhisteen madaxweynaha ka dhigteen oo ayagu ay talada gacanta ku dhigeen, subaxaasay fogaadeen oo ka saareen dowladnimadii Puntland. Maantay Puntland 21 agaasimo guud oo ay Puntland leedahay, hal miyay ku leeyihiin reer Sool? Waxa gaarsiiyeyna waa iyaga oo waddada ku furay. Toddobay ku lahaayeen, ayagaasay uga qaadayeen bannaanka soo dhigay si dadkan looga saaro dowladnimada. 17 xildhibaan iyo wasiirar keliya ku haray bas. Waxaana keenaya waa ayaga iyo waddaday jeexeen. Haddeer dowladdii markay xataa Deni hogaaminayeen oo ay qaybta ka ahaayeen oo la dhisteen, saasoo kale ugu sii baahday. Marka nimanka khatar ummaddan bay ku yihiin, waana sababtaan Deni u taageerayno. Ilaahay idankiisa saan filayo hadda gebagabay ku jiraan. Siyaasiyanna waa u fashilmeen, military ahaanna waa u fashilmeen, sumcad ahaanna waa u fashilmeen. Maanta haddii la yidhaahdo 66dii qabiilka dib ha loogu laabto, hal qof oo cod siinayaa ma jiro, hal xildhibaan oo dooranayaa ma jiro, hal isinoo wax ku darsanayaana ma jirto. Miisaankoodii baa la ogaaday, waxay gooyaan baa la ogaaday, waxay rabaan baa la ogaaday. Nina kama filayn Garoway xabad ka ridi karaan, xaalad noocaasay gaarsiin karaan dadka, sidaasay arxandarro u samayn karaan, saasay u bahaloobeen. Qofna isma lahayn, sababtoo ah kulligood waxay wax ku heleen waa Garowe, waxay wax ku heleen waa Puntland. Lacagta hadda ay dadku ku dhibaataynayaan Garoway uga soo baxdaa, guryo u kiraysan iyo mashaariic iyo hay'ado iyo kala goosiga Garowe yaallo oo dowladnimada bay ku helaan. Meeshaas ay maanta dabka rabaan inay geliyaan. Hadda Deni waa iska dhiciyey runtii, Puntlandna waa ka dhiciyey. Dharbaaxo fiican bay ahayd maalintii dad ha ku dhintay, Ilaahay u naxariisto wixii ku dhintay, laakiin waa loo baahnaa in bannaanka la dhigo, awooddooda la tuso. Saaki waxay raadinayaan waddo ay ka baxaan. Isimada waxay ugu qordhiibteen waxay tahay inay yidhaahdaan waxaan u tanaasulnay isimada oo ay arrintu halkaa uga soo afjaranto. Hadda nimankan ay bannaanka ku hayeen maleeshiyada maalintii $20,000 baa uga baxda. Ma awoodaan inay sii wadaan. Dhaqaalahan waxa yararkoo la soo tuuraya oo wax weyn ma ahan, meesha ciidan baa maraya iyo kharash waa lagu kala cararaya. Marka waxaasoo dhan ayagoo og waxay raadinayaan waddo ay ka baxaan. Islaamkii Oo ay dhowr jeer koofiyaddiisa isticmaaleen oo ay ceebeeyeen, maanta isma salaamaan, bannaan bay kala mareen, sababtoo ah waa ka diideen xal oo dhan. 10 jeer bay xal ka diideen oo uga baxeen ballamihii, taasaana keentay inuu ka tago. Marka insha Allah, Ilahay idinkiis, nimanku waa gebageba hadda, Puntlandna ku soo laaban mahayaan, waana fursaddii ugu dambeysay oo magacooda xataa lagu maqlo. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantay Jibril, waa nala joogtaa. Shaafici, ma joogtaa? Shaafici, haddaad joogtid, one minute haddaad joogtid. Waxaan ka hadlaynaa caasimadda Puntland baan ka hadlaynaa, doodii maanta xildhibaanada. Xogta waxay nagu soo gaaraysaa afar xildhibaan inay soo jeedisay. Xildhibaan Cabdibarre wuxuu noo sheegay in loo baahan yahay inay mooshin marka horeba hadday keenayaan xildhibaanada ka imaanayso in 10 qof ay soo jeediso, haddayse 10 qof la helayna in xukuumaddu ay soo jeedin karto in baarlamaanka meesha laga rabo meel kale la geeyo. Haddaadan Shaafici joogin, xildhibaankan ku celinayaa. Xildhibaane, waxaa la leeyahay hadda isimaha xalinayo ku jira 30-ka degmo markii la qabanayay oo doorashada la dhaqaajiyey oo ay shacabku u helanaayeen oo ay dooranayeen, ismadu markii waxaan soo baxeen maxay saddexda degmo u dhihi waayeen doorashada ha gasho, waxa wixii yimaadana dib baan ka xalinaynaa? Maxaa loo dhihi waaya, xildhibaan, arrinkaas haddii xal laga rabo meeshan wanaag laga rabo oo saddexda degmo looga rabo degmooyinka, haddii awood leeyihiin ismadu leeyihiin nimankaana ay iska celin karaan? Soo dhowow, xildhibaan.
Walaala, waa mahadsan tahay. Sababta waxaa meeshaa saarnaa marka culays baa saarnaa oo waxaa la kala ilaalinahayey isimada laftigooda aaminsan inay kala ilaalinayeen si kasta uun isimada dhinaca loogu xaqliya haddii la rabo. Laakiin saddexda degmo waxaa doorashada uga dhici weyday waxa weeye maadaama reerkii laftigiisa iskhilaafay oo khilaaf weyn dhex yaalay, in iyaga khilaafkooda la kala ilaalisho. Maxaa yeelay garab hubaysan oo haddii sanduuqyadii meeshii la geeyey ciidamo geeyey oo dhibaata ka dhici lahayd oo iyaga isku dhici lahaayeen, baa reerkii gabi ahaan waxay wada qaateen, ama siyaasi ama isir ha ahaado, waxay go'aan ku qaateen sidii waxaan aan dhibaata u dhici lahayn, wixiina la qaban lahaa bal dib ha loo dhigo. Guddigii doorashada lala iyo muxuu ahaa iyo xukuumaddii baa wada hadlay. Dee markay arkeen khatarta ka soo socota baa xukuumaddii iyo guddigii doorashadu waxay go'aan ku gaareen ilaa xal laga gaarayo in saddexdaa degmo dib loogu dhigo. Haddii markii la aadi lahaa oo la oran lahaa waxba yeynaa u istaagina, sanduuqyada hala geeyo oo meesha hala geeyo, dhibaato badan baa dhici lahayd oo dhiig baa daadan lahaa oo waxaa run noqon lahayd hadalkii Xasan Xoogsade masaajidka kaga qunooday oo yidhi Puntland haddii waxaasu dhacaan doorashadaada 4 sac bay ku burburaysaa. Midaasaa la beeninayay oo laga hortegahayay. Maxaa yeelay meesha keliyaho oo dhibka laga baqayay oo isqabsatay waxay ahayd Nugaal bay ahayd. Maadaama garab hubaysnaa yidhahdaan carab waxa la qaado, taasaa horta go'aan lagu gaaray. Ayagii baa marka xukuumaddu isu dirto, waxaa la yidhi isa soo xalliya oo arrintan reer ahaan isa soo xalliya. Taasaa loo hakiyey, maahane wax kaloo culays oo jira ma jirin inaan intaan dhibaata dhici lahayn. Waana fikrad fiican fikrada markii in xukuumaddu keentay oo loo gudbiyey guddiga doorashada go'aankaa qaateen. Marka taasaa kaliftay, maahane culays kale oo jira ma jirin, si waxa oo loo xallin lahaa xalkeedaa loo hakiyey marka.
Puntland sideen u difaacnaa? Puntland weliba waxay afhayeen u tahay, way matashaa ummadda magaca Daarood la dhammaan, iyagaa wakiilka. Kii kale been sheegay, been ha sheego. Waxa weeyaan ummadda reer Puntland iyo kuwa Sool iyo Sanaag jooga waajib waxa ku ah inay difaacaan jiritaankooga iyo aragtidooda. Dowlad Soomaaliyeed ma diidano, dowlad Soomaaliyeed maba timaadeenba haddayna Puntland u dagaalamin. Run ahaantii, Cabdillaahi Yuusuf baa meesha Villa Soomaaliya isagaa furoo keenay. Dastuurkan maanta jira Puntland baa keentay, one Garowe one iyo Garowe two iyagaa keenay. Cid kale ma keeni karto, mana samayn karto. Soomaalinimadana idinkaa mas'uul ka ah iyo ciddii kale soomaalinimada idinla dareensan, laakiin Xamar dadka joogi mas'uuliyad Soomaaliyeed male. Marka waxay rabaan sharciga Jabuuti lagu dhaqo ayaa maanta la rabaa in lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, oo family state laga dhigo, oo carruurtiisa iyo wuxuu sodoga u yahay iyo wuxuu u yahay ay ka shaqeeyaan. Prime ministerku siduu u curyaansan yahay ra'iisul wasaaraha Jabuuti buu u curyaansan yahay kana. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti siday u curyaansan tahay buu kana u curyaansan yahay, waayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti waxaa xukuma ninka wasiirka haygina Cali afaf buu ku hadlaa lagu haystaa, laakiin ninka xakuma waa nin la yidhaahdo Geelle Idriis Cumar Geellow, adeer u yahay madaxweynuhu, walaalkii baa dhalay. Kaas weeyaan ninka xakuma meesha. Xasanna wuxuu keensaday inantiisa. Marka Marka sidaa u ogaada. Marka waxaan leenahay Puntland ha la difaaco, siyaasadeeda ha la difaaco, qarannimadeeda ha la difaaco, dadnimadeeda ha la difaaco. Arrinkaa xildhibaanku idiin sheegana waa run, waana kama dhibcaan weeyaan. Kii de dhega kalalow, adigu dhegahaagaa kale iska hayso, laakiin runtu waa sidaas weeyaan. Walaa xildhibaan Xamar jooga, walaa Bidhaan kaleedhaa. Bildhaan aniga iyo Bildhaan meel baan wada joognaa, gobol dalka Canadaan wada joognaa. Markaa waxba ka odhan maayo, laakiin qofkii wax garanaya wax lagu darsadaa, qofkii wax garanaya wax laga sheegaa, qofkii kartilaa karti lagu dara. Laakiin nin hadduu u socdo aragtidiisu guriga calool hadday tahay, waxba lagama sheeg sheego. Marka waa la iska daayaa insha Allahu tacaala. Xildhibaankana waan salaamayaa, idinkana waan idin salaamayaa, waanan gaadhaynaa guusha. Wixii Soomaalinimo jecel iyo idinkuba isku tashada. Waanaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Adeer Axmed, waa mahadsantahay, nala joog. Waxaan rabaa horta waraaqdan hadda soo baxday, ma rabna anagu inaan hadda khilaaf iyo problem abuurno. Fasir bay u baahan tahay inay run tahay. Hadday garaadadu soo dhigaan markaas un baanu falanqayn doonaa, laakiin hadda waa ka gaabsanaynaa. Annagu fidmo dadka u horseedi mayno, dadkana kala qayban mayno. Arrintaa waraaqda halkaasaan baan ku joojinaynaa. Waana mahadsantii dhammaantiin. Waxaan u furnay bal dooda caasimadda iyo waxyaalaha Puntland dhibaatada haysatay iyo xildhibaanadeeda iyo dadka matelay, waxaas inaanu mataqaana dul aad u dul istaagnaan rabnaa. Taa meeshaasaan uga tegayna. Xildhibaanka waxaan rabaa bal soo dhawow su-aashii Cabdullaahi iyo Cabdullaahi wuxuu ka dhawaajiyey systemka hadda Puntland ku shaqayso waa qaabkii centralismkaayo. Wax kasta dee waa ognahay, annaguna waa ognahay, adiguna waa ogtahay in Garowe la isugu keenay. Sababta hadda nimanka ay mataqaana u diidan yihiin meesha in wax laga qabtay waa tabniga Xamar oo kale. Maxay marka Puntland uga soo horjeedaa in sida hadda ayagu wax u wadaan oo kale laga dhigo? Iyo su-aashii ma garanaysaa Cabdullaahi, soo dhawow xildhibaane.
Walaale, waa mahadsanta. Horta arrintan warqadan waa run. Anigu waxaan qabaa in bal warqadaanu inay sax tahay iyo in kaleeto iyo sida bal iyagii uga jawaabaan iyo inay sax tahay aynu fiirino. Oo intaas horta aan ugu harno, waa kula qabaa midaas. Inagu inaynaan horboodin oo aynaan buunbuunin, bal horta aynu aan ka akhbaar sugnaa. Kolley maanta ilaa caaway waxbaa soo bixi doona, galabta warbaa kasoo bixi doona, ina kasoo bixi doona. Arrintan uu weydiiyo yidhi muxuu ahaa, maxaa hortaagan Sanaag, maxaa hortaagan haddii Qardho la geeyo, khilaafku masii magaciisoobaya? Horta marka horena waa sheegay, markii Puntland la aasaasahayey meelihii la isku soo qaaday, Sanaag waa lagu soo qaaday, Baran waa lagu soo qaaday, Sool waa lagu soo qaaday, Gaalkacyaa lasoo qaaday, Qardhaa lasoo qaaday, waxaa lasoo qaaday muxuu ahaa Boosaaso, Carma markaa ma jirin, meelo badan, Garow waa lasoo qaaday. Dee xilligaas marka isimadii iyo siyaasiyiintii markaa joogay waxaa la isku afgartay meel central ah oo mid meel kasta isaga imaan karaan, oo midka ka imaan kara Mudug, midka ka imaan kara muxuu ahaa Sanaag, kan Sool ka imaanayay, kan reserve area ka imaanayay, kan meel kasta waxay noqotay meel wadooyin isaga imaanayo central ah. Garowa markaa la isku afgarto oo la yidhi meeshaan ha laga dhigo. Weliba markaas la yidhi xilli kasta waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa si ku meel gaar ahaan meel kale waa looga bedeli karaa. Markii taa lagu heshiiyey. Middan baarlamaanku hadduu meel kala tagana, anigu waxaan qabaa baarlamaanka haddii meel kale xarun looga dhigo inay yaraanayso buuqa iyo qaylada caasimaddu yaraanayso oo meel kale laga dhigo. Baarlamaankuna meel kale hadduu ka shaqeeyo, ma filahayo in reer hebel iyo xaggaa la geeyey ama baarlamaan buuq orkay buuq baarlamaan kama imaan karaba. Iyagu baarlamaanku waa shaqadii waa halkaa wada, xaruntii waa halkaas, magaalo madaxii waa meel hebel, laakiin baarlamaanku halkaas ku shaqeeya, wax buuqu kama imaan. Haddaba Galmudug baarlamaanku wuxuu ka shaqeeyaa Cadaado ku shaqeeyaa, caasimadiina waxa weye waa Dhuusamareebo, madaxda iyo xukuumaddii fadhidaa. Marka ma filahayo baarlamaanka haddii meel kale loo raro in buuq ka imaanayo, isqabqabsi ka imaanayo. Maxaa yeelay 3 bilood bay fadhiisanayaan, saddexdoodaa biloodna shaqadooday wadanayaan, fasax dheer bay gelahayaan. Marka taa ma filayo buuq inuu ku imaanayo. Middan kale oo maxaa hortaagan Sanaag in meeshaas baarlamaanka la geeyo ama wax la geeyo, wax ka hortaagan iyo sharci xadidahaya oo ka hortaagan midna ma jiraan. Kii weli waxaa la haystaa oo keliya 98 heshiiskii ahaa, kii baa lagu wada joogaa. Wax hadda maaragtay meel ka xadidaysa oo gobol hebel baarlamaanka lama geyn karo ama caasimadda lama geyn karo, cid hadda hor leho ama sharci ka xadidaya midna ma jiraan.
Laakiin dee waxay taa u baahan tahay waktigan xaadirkaa in waxa wax ka hadli kara dadweynihii kama hadli karaan. Waxa keliya hadda un ka hadli karaa waxa weeye haddii baarlamaanka meel kale loo wareejinayo, haddii caasimadda meel kale loo wareejinayo, waa kow xukuumadda oo markaas soo gudbisa oo u aragtay meesha munaasabka u ah baarlamaanka in loo raro ama caasimadda si ku meel gaara meel looga raro. Waxa markaan soo jeedin karaa waa xukuumadda weeye. Xukuumadduna waxay u soo gudbinaysaa baarlamaanka, baarlamaanka markaa go'aan ka gaari kara. Kow, waxaa labo ayana ka fariisan kara isimadu intay isu yimaadaan ay oran karaan war wixii la aasaasay iyo wixii lagu heshiiyey xaalageedu magaaladii caasimadii khatar buu marhayaaye, aynu tale ku soo jeedino, aynu baarlamaanka iyo xukuumadda u gudbino in bal si ku meel gaara caasimadii meesha looga raro inta xalku degahayo ama baarlamaanka looga raro. Labada qoloba waa soo jeedin kartaa. Marka wax hadda hortaagan oo la oran karo way hortaagan yihiin ama waa loo diidayaa in maaragtay Sanaag la geeyo, caasimadii la geeyo ama la geeyo muxuu ahaa baarlamaan la geeyo, wax sharciga oo u diidaya iyo wax sharciga oo hortaagan midna ma jiraan. Marka tale in uun laysaga yimaaday u baahan taha. Marka aad iyo aad baa u mahadsanta.
Waxaan rabaa bal Faadimo waa ka dhacday, Jibriil baan soo dhaweynayaa. Jibriilow, waxaa eedeynaysay xildhibaanada, xildhibaanadana waxaa soo xulay Siciid Cabdullaahi Deni baa soo xulay. Bal qaabkii marka hore lagu soo xulay iyo eedda adigu hadda aad jeedinaysay iyo dhibaatada meesha ka jirta madaxweynuhu marka hore kama fiirsanaya. Bal soo dhawow, madaxweynuhu eedda soo qayb kuma laha Siciid Cabdullaahi Deni? Jibriil, ma joogtaa?
Maxamedow, waa idin maqli waaye, raalli.
Waa jooga.
Ku socda.
Waa ku jiraa, may maqlaysaan?
Faadimo kusinaya waxay dhihi karaa Jibriil baan rabaa, waxaan rabaa Jibriilow, bal eedda xildhibaanada madaxweynuhu ma la leeyahay mise lama laha hadda ku eedaynaysa?
Iigu celi halkaas, iigu celi gudoomiye. Eedda maxaa tiri?
Eedda xildhibaanada federaalka madaxweynaha soo xulay, eedda hadda u jeedinaysa iyo dhibaatada meesha ka jirtay iyo inay Xasan Sheekh la socdaan oo dhibaatada Puntland ay ka shaqaynayaan, madaxweynuhu soo qayb kama hayn marka hore dadka?
Haa, si fiican.
Isaga uga reebaysa eedda, sababta uga reebaysa maxay tahay eedda ay xildhibaanada
Maya, lagama reebi karo. Madaxweyne Deni eedda iyo faashilka Xamar ka jooga maanta asagaa iska leh, isagaa xushay dadkan, cidna uguma tegin, gacantiisu ku xushay. Saakana cid kale iska daaya, asagii bay khatar ku yihiin oo dhibaato ku yihiin oo la dagaalamayaan. Marka ciddii tidhaahda madaxweynahan ka reebaya way khaldan tahay. Madaxweyne Deni asagaa iskale eedan, asagaa dadkan u soo xulay dadka. Sideeda qof liita adiga qof fiican kuma noqon karo. Haddaa is tidhaahda qofkan waa liitaaye qaado, berri adiga ha ku anficee, kuma anfici karo, sababtaa waa qof liita. Maanta qof liitaa ku xulata, berrina qof liituu ahaanaya, adigana wax kuma tarayo, dadkiina waa dhaafis. Marka Deni kuma khaldana, Deni macnaha loogama reebi karo, wuu ku khaldan yahay, eedeedana asagaa iskale, ceebta taaganna asagaa iskale. Saakana hadda waaba dareemayba oo indhihiisu ku arkay, asagii baa laga celcelinaya kuwii uu soo saaray, eedda u galay, dadka ku kala dhinteen, isimada ku kala dhinteen weeye. Saaka kuwa laga hahaya asaga oo meel walba taagan oo xataa si caadiya u caayayo shakhsiyana, ilaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka gabadha Sacdiya asaga gacantiisa ku qoray ku soo saartay. Marka guddoomiye, hadda xildhibaan Cabdibarra ka mid ah oo xildhibaan waxtar ah runtii, taariikh fiicanna leh, soona shaqeeyey, isagoo taagan oo kursigii raadinaya oo taageero haysta madaxweynaha ku tuntay. Ninkii uu ku beddeshay waa kii laga celinayay maalintii dhaweyto oo ugu darnaa asaga shirka jaraa'id qabanayay, waa ninkii asagu ku beddeshay oo uu keensaday.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo celinayaa. Waxaan rabaa Faadumo inaan soo dhawo. Faadumo, soo dhawo, wixii comment ay haysid iyo su'aal xildhibaanka dab haysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Erey uu adeer Axmed yirina waan usoo yarogalay xildhibaanada anoo had Jabriilna waan salaamayaa, qof kasta, Maxamed iyo Gaalkacyo iyo qof kasta halkaa ku jira, Shaafici, adeer Axmed, Jabriilna waan salaamayaa, fariinna waa u faranayaa. Maanta adinka dhanna shoog baad qaadaysaa. Nin aad hadda adinku leedihiin eedda waxbuu ku leeyahan barabaa aniga in layla hadashiiyo oo aad aan mucaarad ugu ahay oo la yidhaahdo Deni. Bahalka libaaxa la yidhaahdo waxaa weeye the king of waxaa weeye animalka weeye. Marka asagu hadduu dawacay isu arko waa dhibaatadeeda. Marka waxaan ku wadaa Puntland, adeer Axmed wuxuu yidhi Daarood xoogga iyo sharafta iyo wanaagga ay leedahay Puntland bay ku xiran tahay. Yes, that's true. Meesha aan ka rabnayna ma taagno. Dadka ay matalayeen baa maalin walba xabad iyo eber looga dhigaya iyo magaciisii. Innagana waxaan rabnaa inaan inagu meel walba ku matalno, xooggii awoodoodii aan noqono.
Iyagina waxaa weeye namana tushayaan powerkii. Marka aniga halkaan fariin baan rabaa reer Puntland inooga faro. Maxaan ku idhaahdaa, baarlamaankana haddee weygii uu ku imaaday iyo weygii wax loo samaynhayey iyo sidii wax loo galahayey iyo wuxuu u dhaqmahayey Deni waa arkayno. Maanta hawlo kalaa nagu furan, ma arkaysaa? Hawlo kalaa nagu furan oo anigu hadda Deni inaan eedeeyo maba doonayo. Hawl kaloo igu furan baa waxaan doonayaa Deni inaan ku taageero oon garab istaago.